Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii dalka Mareykanka ay uga soo qayb galeen meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa intii halkaasi uu ku sugnaa waxa uu ka qayb galay shir heer sare ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shir saddex geesood ah oo ay ka qayb galeen ama ay qayb ka ahaayeen dalalka Masar iyo Kenya, iyo kulan duceedyo kala duwan oo uu la qaatay dhigiisa dalalka caalamka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa sheegay in wafdiga jamhuuriyadda ee ka qayb galay shirkan ay caalamka la wadaageen xaaladda dalkeena iyo himilada shacabkeena ee ku aadan dib u soo celinta dowladnimada iyo dib u dhiska dalka, iyagoo sidoo kale soo bandhigay mabaadi'da dowladda iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed ee arrimaha gobolka iyo guud ahaan qaaradda. Wafdiga jamhuuriyadda ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku guuleysteen inay si cad u hordhigaan madaxda caalamka sida Soomaaliya ay uga go'an tahay in arrinta dacwadda badda ee nagala dhexeysa dalka aan dariska nahay ee Kenya loo daayo hay-adaha garsoorka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, ayuu yidhi agaasime Cabdinuur. Sidoo kale agaasimaha ayaa tilmaamay muhiimadda diblomaasiyadeed ee dhismaha safaaradda Washington ee ay dowladda halkaasi ka hirgelisay u leedahay dalkeena iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Mareykanka.